Wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka jawaabayaa casumaad horey ay dowladda Kenya ugu fidisay ra'iisul wasaaraha iyo booqashadii ay wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya ku timaaday Soomaaliya, magaaladan Muqdisho, oo ay aan ku yeelannay shir laba geesood ah, kadibna ay prime ministerka u gudbisay casumaad official ah, booqasho sharafeedna ugu tagtay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Safarkan iyo booqashadii ay wasiirku ku timaaday intuba waxay ka mid yihiin sii wanaajinta iyo soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo adkaynta xiriirka labada dal, oo ay ka mid yihiin isu socoshaha dadka, waxwada qabsiga, darisnimo wadaagga iyo wixii la halmaala. Safarkan inta aan ku jirno kama mid aha in dib loo furo ama laga hadlo arrimaha khuseeya badda, oo ah kays dhammaaday, maxkamadduna ay go'aankeedii sii dayn doonto. Halkaas Soomaaliya ugama furna inay ka hadasho, Kenya uma furna inay hadasho, African Union uma furna inay hadasho. Cid kale oo ka hadli karta ilaa go'aankaas maxkamadda ka gaartana ma jirto. Booqashada ra'iisul wasaaruhu waxay ka bilaaban doontaa magaalada Mombaasa, halkaasoo uu joogo Madaxweyne Uhuru Kenyatta, oo aan u joogi doono maalin dhan oo booqasho shaqo ah. Shaqadaas kadib ra'iisul wasaaruhu wuxuu u gudbi doonaa iyo wafdigiisa magaalada Nairobi, halkaasoo uu kula kulmi doono jaaliyadda Soomaaliyeed, tegi doono safaaradda, la kulmi doono diblomaasiyiinta, ka waraysan doono xaaladaha dalka intii ay maaragtay Soomaaliya iyo Kenya xiriirkooda kala go'naayeen. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu dhagaysan doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed. Safarkaasu wuxuu qaadan doonaa ilaa 3 maalmood ugu badnaan ama 4 maalmood.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.